Bismillahi raxmaan raxiim. Meesha aad nagala socotaan waa bartayadii, waa bartiinii.
Diraac Official.
Waa Diraac Official. Maanta naguma san jirin inaan muuqaal dubno, laakiin xamaasaddaana kicisay.
Xamaasad baana kicisay. Waxaanu aragnay Abwaan Dhiirane oo ballan qaaday inuu raali gelin doono madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre.
Xamaasaddaana kicisay. Aad iyo aad.
Wuxuu ku leeyahay, wuxuuba soo qaaday heestii uu naagtiisa u qaaday ninkii la odhan jiray Lafoole, Xuseen Xasan Lafoole. Inanna aqoon buu noo qabaa. Hibooy raalli noqo, waryaa kaamaana maqal. Khayre maada raali gelin. Farmaajona wuxuu ku adkaystay inuu yidhaahdo Farmaajo wuu fariistay, raaligelin ka bixin maya buu yidhi. Haddaba anigu Abwaan Cilmi Daashaa waxaan kugu caddaynaya Garowe ku nool inaan Axmed Madoobe oo hadda agtaada taagan caayo adiga daraaddaa jas, markaasuu ku xiri doonaa hadda ugu hade. Adaa ku xirmaya, wallahi anuu ku xirmi mayo.
Abwaan Dhiirane raaligelinta uu bixiyay raaligelin saxa maahayn.
Raaligelin saxa maahan, laakiin markaan Axmedoobe xaar lo wejiga ka mariyo baad odhan doontaa wallaahi Farmaajo raali noqo. Inaad sida Hindida u raaligelisid, mujee maaf gartaan, mujee mad maaro, mujee mad maaro, inaad tirahdaa igu ballana. Waryaa ninka laba nin laba ragaan ku raali geli, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed radiallahu canhu, iyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo raali geli. Markaas waxaa tiri Farmaajona raali gelmayo, Khayrena waa laygu khasbay, Axmed Madow baa igu khasbay.
Taa waxaa ka
War Axmed Madow muxuu yahay? Kabaha 46 ka qaatee. Maxaa agteena ka yahay? Fuck you. Wallaahi billaahi tallaa haddaad 24 saac keliya baa waqti u haystaa dir.
Xamaasadda
24 saac gudaheeda aniga Diraac meesha soo fadhiisanaynaa. Haddaad raaligelin weydid, waan kaa dhex baxaynaa, madaxweynaha awoodtina waa kaa caayaynaa. Fuck you.
Farma raaligelintu raaligelin sax ilaa hadda maahayn. Waxaad ku xukuntay rafcaankaagii Ee xabsi guri, xabsi suuli.
Ilaa hadda maahayn. Racfaanka. Xabsi suuli, 7 beri inuu xabsi ku xirnaado. Xabsi musquleed.
Laakiin waxaan aan raaligelinta
Waxay ku leeyahay qori dheer ba waxaa la iskaga tiraa saxarada. Wax ayaa kaa dhegaysanaya.
Raaligelinta saxda ilaa hadda muusan soo bixin.
Aad iyo aad muusan soo bixin. Kama hayno.
Abwaane, waxaa tiri heestii Iliinta Qosol baa xirxiri, Abwaan Dhiirane Farmaajo xirxiri. Waa soo wadaa.
Abwaan Dhiirane Farmaajo xirxiri waa sax. Niyo waxaa la yidhi reer Kismaayood baa ii soo warramay. Waxaa la yidhi deriskaagu waa ilaalo aan lagula ogeyn. Waxay igu yidhaahdeen niyo ninkii Dhiiranaha goormaa kugu dambayso timaha iska jara? Saana weligii timo badan waa ku ogaa. Sa waxaa la yidhi Abwaan Dhiirane nadaafad daraa ku dhacday. Xaggii ma garanaysaa fayadhowrkii baa ku xumaaday. Xaafad quruna bay reer Cabdullihii dejiyeen. Alla caabku waxa ogaadeen soo martiyey. Meel quruna quruntay quruntay bay dejiyeen intuu Puntland ka tegey. Injir baa ninka gashay baa layidhi. Gabay buu injirta u tiriyey, lawaa abwaane. Abwaan Dhiirane injir buu gabay u tiriyey.
Muxuu yidhi marka?
Anna injirtii baan waxaan u ahay abukaate.
Adna injirtii baa ka turjumay.
Haa, injirtii baan u turjumaya anoo afayeen waa ilan injir ma hadli kartee. Wuxuu yidhi timahaan qiyaasta u fireen qurux ka eegayey, waataad qandhi ilow gasheen adiga qoordhuube, qacda waxaad ku hayseen waa halkii qubaha dayreede, qiiqii iyo qaraxaddaan kugu shiday soo kuma qamuuyoon, qoomkii qaniyada badnaa mar qura soo mooda qaylin dhacdhacdhac qaylin qaraxad buu ku daaray injirtii.
Adaa u hadlay.
Anaa u hadlo, waxaan idhi war timihii qiyaas loo firaa qurux ma waayaane, dhidid kugu qamiiriye waxaan ahay qurun qoorta soo galaye, qadaadka waxaan ugu jiraa waa adiga qayrkaaye, qarqaray oo waxaan doonaynaa qaydka kuu xidhane, qaabka aan kula degana hoy waa qubays la'aantaada. Dhiiranow qubayso, ma qubaysay oo shiiraya qoriga dheer isaga tira xaarka.
Abwaane, waxaa ku heestii aad u tirsay jareertii, maxaa tii eelayda iyo Amar.
Sax, waa heestii dheer. Daadkii jareerta i qaaday bararam bararam, dareen elay baa ila fogaaday, dhandharan dhandhararan dhindirin dindiririn, deqiyo nasraa ii heshiiyey, nimcoon daayay baan dib ugu laabtay, durbood digir cayriinaan u darisnay, idinkuna dad yahow ima dareemin, iska daaya daashka dhagoosho huno idishaya walaalhay igu digan. Qofka dariskiisa xumeeya baa layidhi milixda xataa ma helayo caleenta shaaha. Darisku waa la kala qaataa. Waxa weeye anoo dariska iyo sheekadooda iska dayray oo aan ilaaway, dabkii roobku sow igama qoynin, anoo doontay sawla iima diidin, dab baan doonto la ii diiday, digsigaygu ima duca ducaynin, muddo hadalla iguma duraynin, iska daaya daashka dhagoosho idishaya ragow ha isku tegin. Dhagoosho waa Dhiirina xaaskiisa.
Maanta maalinta nabadda.
Aad iyo maanta waa maalintii nabadda adduunka. Xusid mudan bay naga mudan tahay. Maanta waa 6, waa 21-ka Sebtembar 2019-ka. Weye, waa maalintii nabadda adduunka. Waa Peace Day. Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha Soomaaliya nabadda jecel.
Aad iyo aad.
Maanta waa Peace Day.
Bartiin Diraac Official.
Haa, Diraac Official ku xiran. Tixdan yar iga yar dhegeysta. Waxaan u soo tiiriyey dadka nabadda diida. Dadka nabadda diidiyo kuwa wada dagaalkow, naf uu Eebbadaa yidhi kuwa dabar jaraayow, kuwa dowladdii hore iyo kala dambayntii qarankeennu dumiyey misena nooga darayow, oo dalka gebi ahaantii digaandigaha ka yeelow, oo barwaaqadii ku duugnayd ku danaystay dahabkow, oo ciidda wixii ku duugnaa u daldalay shisheeyow, badda daakhil wixii yiil kuwa doolar siistow, Ilaa duugta lagu rido kuwa aan waxba deeqinow, kuwa darajo madaxnimo dalkii oo dhan siistow, dan u gaara keligood kuwa dhiigga u daadsow, dan u gaara keligood kuwa dhiigga u daadsow, kuwa diriirta ogee duulaanka dumayow, dumarka iyo maatadana dabaabaad ku laayow, haddii loo kitaabdayo dallo kuwii ahaayow, oo dumbuluugla calankii shantii gees daloosho, calankiina waa gubiyeen, oo dibindaabyo idilkeed duuduub ku qaatow, dowladaha deriska ah iyo shirarkay dunidu qabatana dowgoodu nabad yahay, dib u baadidoon qaran kuwa laga daneeyow. Deeleedan maansada waxaan u daajiyey dareenkayga kiciyey waa dadkan tirada badan oo inta deyrka lagu xidhay dalaaliin la darisiiyey, madiirnaxuu iibsaday, oo intay haragga diirteen, dhiiggana durduurteen, dooxeen calooshii, weli dibinta kula jira, dalacsiinta loo qoro iyo darajadooda iyo doolarkooda lagu xidhay dad inay gumaadaan. Dowladaha deriska iyo shirarkay dunidu qabatana dowgoodu nabad yahay, dib u baadidoon qaran kuwa laga daneeyow, waa doorsamayaashaan ka ducaysan jiray iyo dagaal oogayaashii kulligood aan dawo lahayn, damac guud ka wada siman, darajana isaga mid ah, dan Soomaali guud iyo damqashiyo damiir male, doodooda waa aniga. Nin walba wuxuu leeyahay aniga madaxweynaha laga dhigo. Saaxiibkii qaaliga Diraac, maxaad nimankaa isle dood waxay ku doodayaan aniga madaxweyne iga dhiga. Baddi waa gateen oo wax ay dhaafayaan male, oo bakeeriga la xada xataa iyagaa xada. Marka waxaa leeyahay qaqablayaasha Ilahay dhinaca noo dhaafiyo.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Farmaajo iyo Khayre iyo xulfihiisa waa taageersanahay.
Maxaa kaloo cusub abwaane oo mujaajila ama wax bedeshay?
Saaxiib, dadweynaha waxay iga codsadeen hees hadda ka hor aan bedelay inaan mar labaad ugu soo celiyo oo repeat u idhaaho.
Haystee.
Waxaa weeye: hadduu mahad ku doogsaday, khalafna nowda soo guray, barambiriririn barambam, xisiyo uu wax quursaday, dharandhiririn barambam, reer Aadanow ninkaagii nacasnimo maxaabaday, dashiishiyo ammaanlow, xaggee baad ku nooshihiin? Haddii aan ku naawilay, haddii aan ku naawilay, ha ii gabin nasiib roon, Allahayowna nabadgeli nafta iyo naruurada, Nuux Jibraa'iilka nagu dhowr, Nuux Jibraa'iil.
Reer Adanka waxay heestaas waxaa u bedeshay oo maleynayaa waa qabiilada diga Galkacyo.
Qabiilada Gaalkacyo degaha baa waxay isku haysteen maaliyadda Gaalkacyo. Reer Mahad un baana lacagta helaya. Reer Khalaf buu wax ka siinaya. Reer Aadanna waa nacaso, meel buu soo taagan yahay. Dashiishii ammaanana Boosaasay ku maqan yihiin. Marka waxaa weye daarodiisu ma yaalle ee mahadiisan baa meesha yaal.
Kuwan maxaa kale Durdur Media ee gabdhaha ay macnaha Durdur Media nimankan ka shaqeeya Xasan Toob iyo Fartamo Balaarka iyo
Durdur Media, anuu Durdur Media waxaan oran lahaa aayar u socda, aayar ha jabina. Durdur Media waxoodu anuu xaafad waa beri baa Garow ka deganaa. Ciyaalka waa beri waxay ku dhaheen Durdur Media idaacada la yaabnay bay arkay madaa iskale bay dhaheen anagu malihi bay tusa mobile bay iga tuseen, bismillahi raxmaan raxiim, balbalaar iyo belay soo daayaan. Marka waxaan leeyahay asxaabey, dad haddaad soo deynaysaan, dad nool nool oo suugaan wata oo la xamaysan oo dirita ah oo sida Cabdiqaadir Juba saa iska siinaya soo dhiga. Islaan walba markii lasoo furo garoob noqoto bay meesha iskeenaysaa, fanaanad baa noqonaya oo kaalay social media fanaanimadu soo geli jireen. Waxaa laga dhigtay meel lagu garoobeeyo oo qofku markii naagtu ay garoob noqoto baa naloo soo dhigaa dhawaa fanaanad oo macnaha raggaasi nin kala baxaysaa, nin baa ka jeclaanaya. War annagu diidnay, waa diidnay, wallahi baana qaadanin iyo bilaahi tallah wax la soo gacnay gacnay annagu ma rabno. Asxaabtida qaaliga, faaliyaha qaranka igu salaam.
Ajagiis wuu ku bogaadiyey.
Ajakis, ajakis, lagis, fagis an hagis. Alfagi marka la qoro maartay, aada u horeysa waa ajakis, la'du waa lakis, fa'du waa fakis, a'du waa an, inta kale waa hagis. Waa ilma waxaa weeye Cabdixakiim Maxamed Xaaji iyo ilmaha Maxamed Xaaji weeye, waa ciyaalka.
Alka alfaqi waa Ajakis.
Waa ka Fuaad iyo Ajakis weeye, haa.
Ajakis ay soo gaabiyeen.
Waa Fuaad iyo Ajakis iyo Cabdixakiim iyo weeye Cabdixakiim Gaameedle iyo Yacko iyo kulli waan salaamaya.
Oo tiim nabad nolol iyo Cako iyo dhammaan.
Aad iyo aad, waa gruupka nabad iyo nolol wey, waa masraxa furan, nabad iyo nolol wey. Nabadda iyo nolosha ku dadaalina.
Dabcasar.
Dabcasar raaligelin waa ka bixinayaa buu yidhi gabadhii ahayd Maamalyuun. Wuuna nagu soo maqan yahay haddeer.
Wuuna soo
Ninkaas waa nin rabo caadiya niyo ee dhiiranaan dad ahayn. Dhiirana waa cagdheer, 46 waa ka qaataa, wax baktiyey weeye.
Dhiirada ilaa hadda ma san bixin raaligelin.
Raaligelinta nama qancin. Dhiiranow, ra'iisul wasaaraha afhayeenkiisa Garow u jooga waa aniga. Xasan Cali Khayre anaa matala Garowe, Puntland anaa matala. Adeer ma aan raaligelin kaama hayno. Waxaad tidhi heesti waxaad u qaaday dee annagu waa fahmi karnaa, naag raaligeli kumaan oran, nin baan ku raaligeli.
Oo la mas'uula.
Nin mas-uul ah, qaran ah baanu raaligeli.
Madaxweyne qaran ah.
Waxaad weliba raaligelintu waa in adiga kaa timaadaa, inay Axmed Madoobe ka timaada maaha. Wuxuu ku leeyahay madaxweyne Axmed Madoobe ayaa wuxuu ii amray inaan raaligeliyo Khayre. Adeer, cidna kuma amrin, anaa kugu khasbaya.
Sandulle, sandulle, anaa sanka qori kaa gelinaya. Fuck you armother, fuck you. Hadda raali geli Khayre. Sidaa dhe, dhagaha saa dhe, saa dhe, muje maaf kartown, muje madmaaro, muje saa dhe, sidii Hindida noo salaam. Allah waaridka iyo xarhaaga ku yaal. Dhiirana, dhiirana dhe.
Horta ma joogo, ma garanaysaa Kismaayo jooga soma?
Kismaayuu joogaa. Weliba meesha ugu kanaacada badan oo Barahuura waagi deganaa, bartii baa la dejiyey. Cascasay meel daran buu degan yahay.
Waxaa la yidhi abwaanku heesaha Badhow Raxaweynta hees ma ka yaqaana?
Al heesaha Raxaweynta lama bedeli karo, laakiin waa lama bedela.
Hees ma ka taqaanaa?
Waxaan ka aqaanaa heesaha Raxaweynta: safar liin dhagaagi, samaaliin dareere, safiyoy abbayoy, anisi weliba ogtida. Wey, waa hees jacayl ah. Allah, nin waa u shidan tahay oo arkay oo waxa ku leeyahay jacayl weyn baa ayuu ku leeyahay. Safar liin dhagaagi, samaaliin dareere, safiyoy abbaay. Waagi Baydhabo, Baydhabo waagi magaalo ahaan jirtay, hadda way halowday. Baydhabo miraha canabka ma taqaan? Daaradda laga xaaqi jiray, daaradda meel walbaba geed canab aa iska dhownaan jiray. Baydhabo jannaay, wallahi meesha tol baa yaal. Welcome buy bay dheheen, welcome buy, welcome bush baa loo qabaa. How are you baad habar leedahay, moogtahay, habar racweyna, how are you? Markaas waxay ku leedahay fayna faytana, laba fayn bay kuu dhiibtay. Wallahi nimanka gacan baa u taagay.
Abwaan Daahir Cali Horsan.
Daahir Cali soo saaxib shaashaduu ka baxay. Ninkan awalba Shabaab buu la shaqaynayay. Shabaab haddii la waayay, isna waa la waayay.
Hadda waxaa shirkadda Golis aduu maanta xayeysiinta wata isagoo haysta oo leh argagixisada ayay qayb ka qaadataa.
Xarunta Golis macnaha meel kale uu magaciisiyo waa Golis.
Shirkadda Golis waa soo gaabisay.
Telecom Soomaaliya waa shirkadda Soomaaliyeed wey Golis.
Gaada ugu horsamee.
Waa geyiga, waa geesiyaasha. Owdu waa odorosay. La'du waa lalinta. Aayda iyo estuna waa isgaarsiinta Soomaaliyeed. Geesiyadii odorosay isgaarsiinta lalinta isgaarsiinta Soomaaliyeed. Soomaaliya in isgaarsiin lalisa la keeno Golis baa ka dambeysay.
Gaaduna waa la ga baa ugu horeysa, S baa ugu dambaysa.
Wakaa. Haddii ga'da la soo qaato, esna sooma dambayso. Haddii u la geliyo waa nin. Somtel haddii sa laga soo qaato, elna waa u dambaysaa, laba ii la geliyana waa gabar. Nin aan isku meherino intuu ninkan waa aqaan, nin gar weyn weeye, inuu wax kufsadaa laga yaabaa oo uu Somtel kufsado. Marka intaanu kufsan aan ku meherino, meesha cadaalad baa socotee. Somteley koley heerin baa tee kusoo dhowow Garowe.
Marka Daar Calis waxaa la sheegay abwaane, waxaa la yidhi ereyada abwaanuhu ka soo qaataa.
Waa sax.
Saa laaji isagaa isku sheega.
Waa sax, ero ka soo qaataa. Wuxuu dhahaa heesta adigu wuxuu rabaa magaca in dhalada lagu soo qoro bis oo hebel hebel la dhaho, haa.
Abwaan Daar Calis.
Anigu soo waca, wuxuu dhahaa erey iga gado. Dadka kale waa wacaa erey iga gado. Cabdi Cali Boos buu wacaa, madaxda dhan buu wacaa abwaaniinta. Marka saaxiibada qaaliga.
Dhammaan asxaabtiin waxaan xasuusinaynaa meesha ay ku xiran yihiin. Maanta naguma jirin inaan muuqaal duubno, laakiin abwaanku wuxuu ka seexan waayay abwaan Dhiirani.
Dhiirinaan ka seexan waaya, haa.
Dhiiran uu ka Aad iyo aad inuu u jawaabo oo yahay raaligelinta aad bixisay ma ahayn mid lagu raaligeliyo Mas-uul Soomaaliyeed.
Xamaasad baana soo qaaday. Nama qancin. Nama qancin mas-uul, gabar baa lagu qancin karaa taa.
Dhammaan dadkii ku xiran barteena Diraac Official, fadlan dee subscribe-ta, like iyo share ku wada hadli mayno.
Halkaana igu reeba wixii fariina.
Fariintan hore hoos baa ugu reebaysaa abwaanka wixii aad farayso, wixii aad ku dhiirigelinayso iyo wixii aad rabtid in la soo qaada dhigo.
Aad iyo aad, aad iyo Halkaa igu reeba.
Yani subscribe ku wada hadli mayno.
Yes, Xamdi Bulo iyo kulli waa salaamaynaa saaxiibadeena.
Meeshu waa meeshooda.
Meeshu waa meeshiinii. Beejku waa beejkiinii.
Meesha Aad iyo aad.
Abwaanku waa abwaankiinii. Waa idin wada fadhinaa kulligeen.
Diraac Official, meeshaad nagu raaxaysan jirteen. Abwaane, maxaa hadda lagaa doonaya? Ballanqaadiyaa samaynaysaa?
Ballanqaadyo aan sameynaya waxaa ka mid ah fariimaha halkaa lagu rabay, kuwana waa isoo gaareen, kuwana ima soo gaarin. Dadweyne waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Abwaan Cilmi Daasho diyaar buu idiin leeyahay.
Aad iyo aad.
Dhiirane waxaan leenahay raaligelintu nama qancin. Hadduu soo dhigi waayo, bal waxaan ku dhiga soo arka, hortiinaan ku garaacayaa. Abwaan Dhiirane macalinkiisii baan ahay dee.
Macalinkiisa waa tahay.
Jaamacaddana u dhigi jiray indha adayga.
Indha adayga.
Anaa maamulo u ahaa.
Aduu kaa xaday jaamacadda.
Aad iyo ninkaas waxaa weeye hadda kor buu jeesta laqay. Jeestuu laqay, jeestadii halkaa u taagan. Marka waxaan leeyahay ninkaas ha laga raalli ahaado, waana ka qalaynanaa hadda.
Waa nin weyn, waa nin weyn oo gafay.
Nin weyn oo gafe weeye.
Waa nin weyn oo hadal ka dhacay.
Aad oo habra dhex fadhiya.
Habra dhex fadhiya.
Waa fadhiistay buu kuleeyahay. Waa fadhiyaa buu kuleeyahay.
Marka abwaanku waa idin joogaa, wixii fariina aad rabta inaad Commentiga ugu reebtaan.
Halkaa igu reeba. Diraac Official igu reeba.
Share iyo commentigana ku wada hadli mayno.
Exactly.
Waa abwaankii, waa idinka mudan yahay. Waa idin joogaa.
Asxaabtii dhan waa salaaman yihiin.
Maxaa hadda abwaana soo wadaa aad rabtid inaad qaada dhigtid?
Niyo waxaan soo wadaa sheeko cusub oo majaajilo leh oo ay dadku hadda yidhaahdeen niyo noo soo bandhig. Weliba si gaar inaan kaa sheekeeyo mar rabaa, telefoon kaa sheekeeyo. Markii adiga ay aad isku arkin inay mid fiican tahay baynu soo dhigaynaa. Dadweynaha waa ka soo jeekinaayoo editing baa soo marnaa.
Aad iyo aad.
Iskama soo dhigno.
Wax laga soo fikiro waa laydin keena.
Aad iyo aad.
Wax la soo Aad iyo aad.
Waxaan idinka dhib idiin geysanayn.
Oo ku raaxaysanaysaa, ku qoslaysaan.
Waa kaa, saaxib yaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bartaa hadda aad naga daawanayseen Waa Diraac Official, waa bartiinni, waa barteedii, waa halkii aad nagula qosli jirteen dhammaan asxaabteeda.
Waa Diraac Official.
Wixii aad idiin soo wadnana Kule halkaas maad naga daawanaysaa.
Fariimaha halkaa nagu reeba, like nagu
Idinka waqti idiin hornaa, waqtigaa aragtaan inaan idinka idin maaweelino, idiin soo gudbino baa u fadhinaa. Oo abwaan kuu soo kacay isagoo hawlo leh.
Aad iyo
Oo yidhi Abwaan Dhiirani, Abwaan Dhiirani wuxuu looma dul qaadan karo.
Looma dul qaadan karo wuxuu sameeyey. Caada qaatu noqdo.
Masraxa furan iyo Ajakis waa taageersan tahay.
Ajakis iyo masraxa furanna waa taageersanaya iyo asxaabta ka soo qayb gasha ee badan ee Soomaali weynta ah.
Masraxa. Aad iyo Ma rajeyna, waa rajeynaya inaad marka qayb gasho aad kasoo dhex muuqato.
Dhammaantood waa inaan ka soo dhex muuqdo masraxa furan.
Lagu casumo.
Waa midda nolosheeda ka dhimanba. Markaan soo istaaga hala wada daatay, qosol la daatay.
Bes Ajakis waa inuu
Faaliyaha qaranka waa ku salaamay, waana kuu soo socdaa, isjir.
Meesha masraxa furan ugu tagsid.
Waan kugu tegi doonaa insha Allahu taala meeshaada. Waa saaxiibka qaliya.
Abwaani, horta aad baa ku mahadsan tahay sida waqtiga fiican oo soo kiciyey.
Boqolkiiba.
Insha Allah waxaa dadku waxay kaa sugayaan heeso cusub. Waxaa indhowda abwaanka wax ma bedelin, maxaa ku dhacay, ma waayeelooy?
Heeso cusub baan soo wadaa, heeso cusub.
Ma jiibsaday, ma seexday?
Yaa xiimayo xanfaraya, xaafad yaa aadaya, xanta yaa la diriraya, xildhibaan yaa ku xiranaya. Heesa cusub aan soo waday ka mid tahay waa kaadi.
Heeso cusub aad bedeli rabtid baa iyaguna jiro oo dadku ay aad u jecel yihiin.
Aad u jecel yihiin, sax.
Kuwaana waa ka seexatay.
Aad iyo aad. Uunsi ma iishidido, waan ku uunsan lahaa. Taa xataa waa qalaya, waa biraynaya, digaagad wey waa digaagad.
In yar ku luuqe si macaan.
Uunsi ma iishidido, waan ku uunsan lahaa. Fooxa ma iishidido, waan ku fooqsan lahaa. Nin shiiray yaa waka carfisada ugu dadaal ninka ayaan siiya dhowr xabo carfisada. Nabaad nabaad mar baa kugu deeqday almacruuf.
Uunsi ma iishidido.
Ha, waan ku uunsan lahaa. Oday nagaalo, oday nagaalo, saacadkii qaariga.
Heesahaas badan oo qaadhiga soo wadaa.
Waa idiin soo wadaa insha Allahu tacaala.
Fadlan wixii fariina u reeb.
Waa idiin soo wadaa. Halkaa igu reeba.
Share, like, comment ku wada hadli.
Igu dadaala saaxiib.
Taa idinka idin xilsaaran tahay.
Exactly.
Abwaan Dhiirana raaligelinta waa looga fadhiyaa.
Waa looga fadhiyaa raaligelinta.
Unsi ma iishidina waa soo wadaa.
Dhammaantiin nabad iyo nolol waan islaamaya masraxa furan.
Iyo meel kastaa joogtaan.
Iyo asxaabeen meel kasta ay ka nool yihiin.
Kaamarada quruxda badan waqtiga inoo horay aan soo dhigno.
Kaamirmaanka.
Kamba Moha.
Masar Kamba Moha khatar saana waa kaamirmaanka saa noogu haya baash. Gacantiisu ma ruxanto leelama maqbo. Waa wiilka daada yar.
Aad baa idiin salaamina dhammaan dad asxaabteeda ku xiran bartan Diraac Official. Kale laab.
Balanteen waa nabad iyo nolol.
Nabad iyo nolol.
Ayo saaxiib.